Adi maalintii haddii 100 euro aa heshid, enough aa tahay inta maalintii.
Maalinta haddii 100 euro ahayd.
Ah, marmar waxaa jirto aa helaysid 200, 300 aa helaysid.
YouTube waxaa rabay inaa bilaabo 2019-kii, 18-kii, ya, laakiin way ii noqon weyse. Markaana ii noqotay, insha Allah. Hadda waxa ahaaye ma leh, yaa family ma lihi, keligeeya ahay, waqtiyaan hayaa. Marka waxaas dhahay hadda ama never.
Macmiisheeda hadda waxaa u badan aan Soomaaliya u badan.
Soomaaliya u badan.
Ah, laakiin ka hor marka oo meel Turkiya joogay, meesha Turki markaa joogay, cadaan waa u jiray, Soomaali waa u jiray, Afrikaan waa u jiray, everything dadkan waa u jiray.
Waxaa xasuustaa xitaa markaa inta yaraa, markaa imaaday, markaa inta ku cusbaay, iskuulka markii lagu geey waa lagu weydiinaya, mogtahay, haye, maxaa rabtaa inaad sameysid, maxaa rabtaa inaad sameysid?
Fortalka maxaa waaye oo kale.
Maclimadda waxay dhahay, maxaa rabtaa inaad sameysid? Waxaan dhahay marka waxaan rabaa inaad bilood inaad sameeyaa rabaa, inaad bilood inaad noqdaa rabaa. Maclimadda igu qosashay.
Waay kuu khusus laakiin.
Wallahi yaa ogniyo, yaa ogniyo dadka cadaanka.
Su-aasha ma Qaldanayd ama su-aasha saxsanayd?
Markaa wala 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 cadaanta waa igu qosashay, waxay dhahday haye haye haye. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada kanaalkii ahaa Sheego Kanaal TV. Insha Allah maanta waxaa ila fadhiya walaalkeyga, marne saaxiibkeyga, qof ugu qaali ah. Magaciisa waa Kilian. Magacaas Kilian waa naanees le waay, laakiin magac kaloo leeyahay, laakiin hadda waxaa dhehaynaa insha Allah bis Kilian. Walaalkey, maanta waxaa sameynaynaa insha Allah podcast. Walaalkey, waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, kun jeer kale kusoo dhawaaw kanaalkeyga ahaa Sheego TV.
Assalaamu calaykum walaalkii Sheego, aad iyo aad waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Adaa mudan, adaa mudan. Waa Waa iga leedahay walaalkey.
140 kuu salaamaa. Marka asxaabta Sheego, maanta dhan waxaa soo wadni, akhiiran waatan haddaa imaanay, ma fahantay, haddaa soo nasni.
Fadhinaa. Waa fadhinaa.
Marka hadda podcast aan sameynayna insha Allah oo nolosheeda ku kaabsan. Marka walaalka, waxaa rabtay in ay weydiiso su'aalo badan ay weydiisaa rabtay maho?
Insha Allah.
Oo nolosheeda story iyo
Ana horta ana waa ku aqaanaa, horta ana waa ku aqaanaa.
Aad wacan, aad wacan.
Ana waa ku aqaanaa, laakiin dadaa jireen ku aqoonin. Dadkaas aad podcast u sameynaynaa.
Okay.
Walaalkii, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo horta. Okay.
Diyaar waa.
Hada qofkii ugu dambeeyey podcast, qofkii ugu horeeyay la sameynayay ma tiid adi?
Aad wacan.
Qofkii labaad aad tahay.
Sax.
Insha Allah. Qofka koowaad intaan ka salaameynaa Shine.
Shiina, aadaa kuu salaam.
Shiine, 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 walaalkeena, walaalkeena, walaalkeena naga weyn Shiine, maasha Allah. Shiine walaa waa salaameynaa Shiine. Darbi waa haysan kartaa. Marka walaalkeyga, adi waxaa joogtaa waddanka Austria joogtaa.
Aad wacan.
Waxaa ka imaaday markaa ka imaaday.
Sax.
Horta kow intaan bilaabin, familkaaga waa aqaanaani.
Sax.
Yaa familkaaga, familkayga camal waa famil aan kasaayo waaye.
Sax.
Haddayna vlog kala sameyni waa ogtahay.
Sax.
Vlogan waxaa duqa waa salaani ya.
Sax.
Duqa tooso waa salaani lejanka.
Intaa ka salaama aabbacan.
Mar labaad waa salaameynaa insha Allah, waxaana salaameynaa insha Allah maamadaada. Ya.
Aabahii, maamadii intaa ka salaamay. Ehelkana halkaana ka salaama, ma fahantay?
Idinkana hadda intaa ka salaameyn insha Allah. Ay walaalkay, goormee imaaday waddanka Austria?
Austria waxaa imaaday 2009-ka.
2009-kii aa imaaday?
2009-ka dhammaadkiisa oo kale aa imaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Toosoo toosoo waa ilmaha soo iyo keliya.
Aabaheen soo fiican wuu dadaal, ma fahantay, maasha Allah, hooyadeen sidoo kale.
Maasha Allah.
Marka ada 2009-ka dhammaadkiisa oo kale aa imaaday halkan, ma fahantay, Austria. Ilaa hadda waa joogaa, ma fahantay, meel muu dhaqaaqay.
Waxaan rajeynaya inoo duqda inoo ku keen tariib ku imaanaaday.
Ma tarib kuma anaanay.
Hal maalina waxaa kasoo baxday Afrika, maalinta labaadna waxaa joogtay Yurub waa joogtay.
Yurub waa jooga, saas waa.
Ah, okay, duqa intuu imaadeen?
Aabbaha halkan oo maanaha.
Meeq adinkii ilmaha dhanaa inta imaadeen?
Anay maamaday kulli intaa imaanay.
Waxaa rajeynaya 2009-ka inaa cunug yar ahayd.
Aad wacan.
Okay, kow waxaa lagu geynaa iskoolaa lagu geynaa kow.
Khasab waa taas. Qofku Yurub maku imaado soo yar da yar ku imaaday.
Qasab.
Ada markaa Yurub imaanaad waxaa jiri adi 11 san jir ahay, ma fahanteen?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iskoolaa lagu geeyey marka?
Iskuulaa lii geeyey.
Iskuulka dhexaa lagaaga bilaabay?
Dugsi hoose, dugsi dhex.
Okay, iskuulka waa dhamaysay. 4 sano soconaa, 8 sano soconaa?
Adi at least 8 sano socnaa, form one iyo form one iyo form two.
Okay, iskuulka waa dhamaysay.
Ah.
Okay, meeshaan laba waxaa jiraan: ama waxaa baranay, ama toosa wax u baranay,
ama waa iska daynaysaa.
Ama waxaa sameynay, waxaa sii aaday jaamacada, sii aaday, ama waxaa sii aaday
Hor socod class sameynaysaa adi matura.
Ama farshaxan waxa la adi wax Ah, farsamaa baranay.
Farsamo oo kale. Aad wacan.
Okay, adi maxaa samaysa marka iskuulka markaa dhamaysay?
Wallahi
Maxaa samaysa adi?
Adi hobbiga wuxuu aaday inaan tamjar barto, iskuulkana ku jiro adi form one, form four.
Iskuulka markaa dhiganaysaa waxaa ku fikiraysa?
Iskuulka markaan dhiganahay, haa, iskuulka markaan dhiganahay waan ku fikrayay inaan oo meel aa furto timajaro.
Oo asxaabta wada jiro.
Okay, timajaraha wadanka ma ku taqaanay markaa imaanaysa? Ma taqaan ilaa 11 jir tahay ama inta ku baratay timajaraha?
Halkan oo ku bartay.
Inta ku jir aa ku baratay timajaraha?
Halkan oo ku bartay. Marka timajaraha waxaa bartan ii sheega. Marka timajaraha waxaa bartay maamada everything arkay bish markay dhamaato labadii isbuuc ciyaalkay dhashteen balbeeri geynaysa. Balbeerin waxa waaye full waay, waa la buuxa. Chance ma la helaayo. Marka ani sidaasa u eegay, waxaan dhahay ficil ay soo galay. Waxaa ku dhahay niyo halkan halaan dhan oo bini'aadan joogaan, intaan dhan qofka maanta u jaro lacagta hala helaa fiiri. Tii labaad, labadii isbuuc ciyaalkii dhashtay maamada lacag ay bixinaysaa. Marka waa fikri, waxaa dhahay niyo saan macquul maahan. Xila is saaray iyo ficil, qofku ficil wax walba u bartaa maho. Marka taas ahaanaa sameeyey, ma fahanti? Balbeeri oo bartay timajarad. Marka wallahi 2016-ka, 2016-ka dhameeyey iskuulka. 2016-ka kadib 2017-ka, ada 18-ka bilaabay hal san micnaa tima si lagu jaraa baraaya, ma fahanti?
Guriga ku barinaysa?
Guriga ku baraaya, ciyaalka yar iyo aabo waa jaraayay.
Okay, asxaabtaada.
Kadib waxa waaye waa keeni timjarta, waa keeni. Markaan keeni kadib anaa isku bartay.
Adaa isku jaraysa?
Anaa isku jaraay bo. Ilaa haddana anaa isku jaro. Ma fahanteen? Marka wallahi timjariska siyaasaas lagu fiiriyo lacag uu leeyahay, ma fahante? Wallahi adi maalintii haddii 100 euro aa heshid enough aa tahay intaa, ma fahante? Maalintii.
Maalintii 100 euro ahayd?
Ah, marmar waxaa jirto aa helaysid 200, 300 aa helaysid. Waxaa waaye timjaris wallahi taxi oo kale waaye. Marna waa qadaysaa, marna waxa waaye waa faa'iidaysaa, ma fahante?
Okay, laakiin adi hadda timjaraa ku furan adi?
Haa, timjara ii furan.
Okay, 2000 waxaa dhahday 2018-kii timjaraa bilaabtay.
2018-ka bilaaba, haa.
Okay, farsamada camalaa u baratay, farsamada intana kala baranayo waqti u qaadanaa?
Waqti badan uu qaadanaa.
Okay, 4 sana aa baratay?
Adi 4 sano ilaa 6 sano aan bartay.
Okay, kadib markaas hadda meelaa ka shaqeysaa oo timaha jirtay?
Adi meel badan aa kusoo shaqeeyey. Adi waxaa kusoo shaqeeyey meel oo Turki leh, meel Afrikaan leh, meel Soomaali leh.
Turki. Meel Afrikaan leh.
Kadib akhiiran anaa meel furta hadda.
Okay, hadda marka adi yaa u jartaa bis? Soomaali bis maa u jartaa ama waxaa u jartaa dadka dhan, dadka ku imaadaan dhan? Adi macaamiisha yaa u badan?
Macmiisheeda hadda waxaa u badan aan Soomaaliya u badan.
Soomaaliya u badan.
Ah, laakiin ka hor marka oo meel Turkiya joogay, meesha Turki markaa joogay, cadaan waa u jiraay, Soomaali waa u jiraay, Afrikaan waa u jiraay, everything dadkan waa u jiraay. Laakiin hadda saasay tahay, cadaanta in yara ii yimaadaan.
Waa yar yihiin.
Si oo berigii hore kale maahan. In yara ii yimaadaan, adi laba qof, saddex qof oo kale ii yimaadaan, waa yaryihiin, si hore maahan. Laakiin hadda 88% waxaa u jiraa Soomaalida u jiraa.
Waqti Soomaaliya u jirtaa. Okay, iga waran ba Soomaalida sidee waaye? So isbuucii ama bishii hal mar may imaadaan? Halka qof baa u jaraysid, dad badanaa ku imaadaan aa jiraan?
Horta wallaahi dadaa jirto bish marka la gaaro, bish markii dhammaato oo kale ay jirtaan, iyo dadaa jiro oo Bishii hal mar jiraan.
Bishii hal mar ay jirtaan?
Iyo dadaa jiro bishii 2 isbuuc ama isbuuc ay jirtaan. Dadkan waxa waaye waa badan yihiin, waa kala yihiin dadka, isku mid maahan.
Kala So marka dad waxaa jira habeenkii shaqaynayaan, dad waxaa
Dadaa jiro habeenka shaqeynayaan, dadaa jiro duuradii shaqeynayaan, dadaa jiro galbihii shaqeynayaan. Balbeerin waxa waaye everythingka muu u kala baxsan, waqtina ma laha.
Ada marka
Marka lii soo waco diyaar, everything diyaar ayani.
Okay, maalintii ma adi meeq saaca barbeeri joogtaa?
Wallaahi maalintii waxaa joogaa 9-ka ilaa habeenkii.
Ilaa habeenkii?
Ilaa waqti ay qaadanayso, micnaha dadka ay sii kula yaraanayaan.
5 maalin ama 6 maalin?
6 maalin joogaa. Axadidta waa jiraani.
Axad xid waa jirtaa.
Haddii jaanis ay helo, axadida waa jiraa. Qofka oo isoo waco, jartana rabo u dhaho, waa u jiraa.
Okay, hadda waxaa leedahay adi marka kow timjaraha waxaa rabi kow markaan iskuulka dhiginaya baa rabi inaan sameeyo. Okay, timjirii waa samaysay. Okay, 4 sanaa baranaysa, 6 sanaa baranaysa, hadda waa timaha waa jiraysaa. Maxaa is leedahay go'aankaas aa qaadatay? Go'aanaa ku faa'iidi miyaa ama go'aanaa is dhehaysa wax kale inaad sameeyaa ka ficineed?
Wallaahi go'aankaas aa qaatay go'aan oo ana aan gaari waaye.
Waa ku guulaysatay leedahay?
Waa guuleysta, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hataa heer waxaa jirtay caasimadda Austria meel ka baxsan, tuulada ah, Graz la dhahayo, marna aado ciyaartooda soo jaro.
Ciyaartooyda oo Austria dheelaan?
oo Graz Oo Graz ah, ciyaartooyda Austria Grazna mar soo jaro waay eed. Laakiin hadda waa iska joojiyey. Hadda waxaa u joojiyey, haddana howl kala sii galay. Taas awgeeda u joojiyey.
Okay, ciyaartooyda u jarta magaciisa?
Ciyaartooyda u jar waxaa waaye Julius, magaciisa ii sheeg.
Rios, Julio Rios. Laakiin nin la garanayo ma aha, caana ee maahan.
Laakiin Austria ka dheelaya.
Austria League One ku dheelaa, ma fahanti?
Austria dadku dheelaya caan maahane.
Horta been maa taas. Horta qaar aa jirto, David Alaba oo kale caan waaye. Nin la garanayo oo Madrid u dheeli waaye. Laakiin ciyaartooy la garanayn aday League One hoos ka dheelaan. Oo soo jaraya, ma fahantay? Marka waxaa waaye horjeedkiina wuxuu ahaa ciyaartooyda badan oo jaro. Safar badan aan sii galo, ciyaartooyda badan oo jaro, laakiin taas waa noqoysa, laakiin mar doona ay noqon doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Xoogaa sii saar doonaa insha Allah.
Okay walaalkay, wadanka waqti badanaa joogtaa, waa ku nooleed, waxaa ka qabsatay la dhihi karaa hadda.
Aad wacan.
Okay, ma rabtaa wadankii inaa u laabatid ama ma rabtaa wadanka inaa ka tagtid oo wadan kale aa aadid sida America camal, ama inaa wadanka ku laabatid? Qorshaha ma kugu jiraa ama waxaa leedahay meeshaan meesha lagu duugi lahaa waa imaaday, ani meesha ilmaha ku dhali lahaa waa joogaa, saas maa leedahay?
Wallaahi xuduudda horta meesha ku duwan tahay ma ka maarmin, fahantay? Waxa waaye mar walba waxa waaye Soomaali madax kor. Soomaali waxa waaye ma ka maarmin, fahantay? Soomaali waa adoona insha Allah. Mustaqbalka dambe waxaan rajeynaa insha Allah Soomaalina oo ganacsi aan ka samaysto.
Insha Allah.
Soomaalina waa wareego insha Allah hadda, laakiin ma ku dhihi kari 30 sano ma 40 4 sano kadib.
Adi insha Allah ilaah kuu fududay. Okay walaalkay, dad waxaa jiraan, okay, dad waxaa jiraan adi timaha waxaa dhahday badanaa Soomaaliya u jiraan.
Aad wacan,
Ma jiraan dad oo aad timaha marka u jaraysid camal markay lacagta bixinayaan kasto adkeenayaan, gacanta qabanayaan, ama waxaa leedahay Soomaalida Vienna degan way gacan furan yihiin?
Wallahi dadka horta waa kala yihiin, fahantay? Runtaa fiican, waxaa runtaa fiican mo macnaha inaa been la sheego meesha ma wanaagsan. Waxaa fiican niyow ii sheeg Soomaalida oo Vienna ku nool, wallahi maasha Allah, horta been maka sheegaayo, dad fiican waaye, maasha Allah, soo dhaweyn leh.
Maasha Allah.
Intaa ka salaamaa kulligood macaamiisheedii dhan. Raggina waa kala iyihiin, ma fahantay? Waxaa jirto aad maanta adig qof oo timaha kuu jaraayo, wasaqdaa dhan oo titiraa, ma fahantay? Wasaqdaa gacanta kugu jiraa. Qof kabaa kuu dhaqaayo, waxa waaye labadaas qof iyo qof guriga ku waaqaayo, waxa waaye Inaad ka farxisid, ixtiraamna kaa mudan yahay, ma fahantay?
inaad ka farxisid waaye.
Jaa waqti ku sii wasaqdada gacanta looga galay, ma fahantay?
Okay, dad ma jiraan walaalkay, dad ma jiraan oo aad isfahamteen, saa isku fahamteen oo ani camal aad markaa jaranayo, fiiriya, haddaa 2 isbuuc jaranayo ama bishii haddaa laba mar aan jaranayo ama saddex mar aan jaranayo, mar mar waxaa jirta aan kasta aa haynin. Dad ma jiraan oo aad buug aa u furtay aad dhehaysid, "Okay, waa kuu qoraa, marka lacag soo dhacda keen"?
Wallaahi dad ma jirto dadka buuga u furay, macnaha meeshaa ku noolnahay garanayna, waxa waaye qurbo waaye, qof walaalkaa maanta ku imaado waa dhacday.
Ya.
Waa dhacday taas. Wallaahi rag badan ay yimaadeen, ay dhaheen, "Niyo keliyan waxa waaye maanta jeeqin ay ka tahay, macnaha ifahan oo kale." Ragna rag waaye, macnaha ma kurtunkid, ma fahantay? Waa fahmi, waa hubayaa, wax weyn maan maalintiisa kale waa i qurxiyaa moo.
Hadda waxaa leedahay macaamiishaada kuwa adiga kugu xiran haddii lacag haysanin xitaa way imaan karaan, waa isfahmaynaa.
Aad wacan.
Ya.
Aad wacan. Intay iiga qaanin kulligiini.
Dadka fiirsanayaan.
Asxaabteeda dhan waxaan ii sheegaa insha Allah, asxaabta Kylian Mbappe, waxa waaye ii sheeg, ninkii wax haysanin waa iimaa karaa, wax waa dhihi karaa, "Kylian haye, maanta saanay wax yihiin iyo habee" oo kale. Rag waaye, waa habeenaa.
Insha
Ma fahantay? Laakiin nina markiis waa habeenaa, khasab waaye. Jaa maanta haddii qofka maanta saasaa dhahday, hadhow waa issoo garanaa, ma fahantay? Waxa waaye saas ogaada asxaabta.
Okay, magaca Kylian meelaan dhigno.
Okay.
Dad waxaa jiraan umaleynaya adiga ku yaqaanaan, laakiin magacaa aqoonin. Maanta isbar.
War dad waa jiraa horta oo magacii aqaanin iyo dadaa jiro oo magacii garanayaan.
Sababaa jirta asaas u dhahooye, ani adaa dhaho magacaa sheegtada kuu sheegaa.
Waa ku fahansanaya.
Okay.
Okay, horta naaneysteeda horta Kylian waaye. Kylian waxa waaye caasimadda Vienna ay ugu baxday. Marka magacii runta waxa waaye Maxamed Nuur Cali. Marka ragna waxay ugu wacaan Maxamed ay ugu wacaan, ragna waxay ugu wacaan Kylian.
Maxamed Nuur Cali.
Ah.
Sababta kuu weydiiyey magacaaga waxay ahayd, walaalka.
Ii sheeg.
Magacayga ani magacayga dad badan waxay u yaqaanaan sheegow. Ani magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Nuur Cabdirasaaq.
Waxa waaye isku magacaana ninkan. Ninkan waxa waaye horta ninkan aan ii sheegayo.
Ma xasuustaa mar ani adi oo aan maraas la shaqeyn ani adi?
Horta waa ninkan maraas la shaqeyni, waxa waaye mar wallahi aday waxaa taaganay Meel la dhahaayo caasimada gobol la dhahaayo Salzburg la dhahaayo.
Ya, magaalo kale oo Austria ka mid ah.
magaalo kale Austria ka mid ah. Marka wallahi ninkan waxa waaye adi halkoo san waa isla shaqeynaa, ma fahanti, waxa waaye.
Shaqada nabgiga wax xasuustaa, sax?
Wallahi waxa waaye mar igu reesneyd oo jahda iga khasneyd.
Ah, walaa shaqo waxay ahayd adi waqti yar ahay iskaga darsanayo.
Xagal yoom ay ahayd, ma fahanti?
Sabtidii, sabtidii axadii la sameeyey bis.
Xagal yoom ay ahayd. Marka sabtidii axad la sameeyo garoona iska tagno ciyaartooyda oo Security ayna waayes wallahi.
Security ahayd. Ani ada security Ani ada security ay ka waran.
Adi labada kun waxay ahayd ya. Wallahi.
Yaa celin karnaa walaakin.
Ani ninkaan security ahayn wallahi.
Wallahi, wallahi.
Jahda ii khasneeday wuxuu dhahay niyo keliya nabad niyo ugu dhahay xagee geynay u dhahay shay madow soo qaada u dhahay anaa meel ku wadaa u dhahay marka.
Markaasaa magacaaga waxaa arkay Maxamed Nuur lahay. Waa yaabo maxaa
Markaas ninkaan wuxuu arkay asfaaskii uu arkay. Waxa waaye hadaa asfaaska inay soo bixi kara laakiin Datenschutz waa mini tuskri aada uu xumaayay.
Okay walaalkey, waddanka Austria waxaa looga hadlaa luqadda Jarmalka. Ya, luqadda Jarmalka ada waxaa dhahday markaa imaanaya waxay ahayd waxaa ahay cunug yar oo 11 jir ahay.
11 Ah.
Waxaan filaya inaad taqaanid ya no luqadaada maahan oo ma dhihi kartid maanta waa aqoona 100% waa aqaana ma dhihi kartid. Laga yaabo inaa xaraf badan xaraf kale maanta aad maqashid oo kugu cusub. Maxaa leedahay maanta luqadda waa isku fiican tihiin, see ku baratay luqadda?
Wallahi luqadda horta iskuul aa soo galay si horna soo sheegay. Iskuul dhex iyo iskuul sare aa soo galay. Marka qof da'yar ku imaado oo soo yar maskaxdiisana fresh waa mogtiin. Marka waxa waaye luqadna waa qaban karaa laakiin qof oo weyn luqadda ma qaban karo. Waa ka adag tahay.
So luqadda Luqadda kugu horeysa waay aad baranayso?
Luqadda igu horeysa waay.
Oo Soomaali ahayn?
Oo Soomaali ahayn ah.
So marka waxaa taagan tahay qofka luqadda ugu horeysa oo baranayo kaasoo u fududahay.
Wallahi
Oo luqadiisa afka ahayn, luqadiisa oo Oo hooy ahayn, hadduu luqadda ugu horeysa baranayo qofka uu fudud yahay, laakiin qofka ku weynaado.
oo hooyo ahayn. Qof markuu weynaado waxaa aad aaday u adag tahay.
Waa adag tahay, laakiin waa samayn karaa qofka bini aadam waay.
Mayo, adigu waa qofkii dhaho qofka isku mid maahan. Qofka dhaho waa samayn karaa oo taxluujiyo waa samayn karaa, laakiin qofka kale jaa wuxuu soo gareeyey ma samayn kari, qof weyna ahay. Ma fahanteen?
Okay.
Marka waxa waaye maanta qof haddii maanta dheed yani diyaaraddaas waa wada karaa oo go'aan aa gaartid waa wada kartaa, of course waa wada kartaa. Ja waxaa siisay invitation aa siisay, ma fahantay? Waxna horjeedaa siisay, dhiirigelina isgelisay adiga naftaada. Waxaa dheedid maanta waa sameynaa, waa samey kartaa.
Waa samayn.
Maanta haddii dheedid yani waxaas markabkaasaa wadaa, waa wada kartaa. Wax adi oo kaa go'an waay. Okay.
Marka biligaa badda.
Micnaha hadal micniisaa ka wadaa.
Laakiin marka moodinaad.
May, haddii hadda maanta isku taxluujiyo afaariisaa soo galo waa samey karaa.
Waa samey kartaa.
Wax weyn maaha. Okay.
Horta waxaa ogahay maanta inaa maanta meeshaan il fadhisid adigoo kastoo wax yar culeys kugu jiro, wax yar oo adi iyo waxaa aqaan Qadar walaalkaa kaa yar.
Walaalkay yaraa.
Inuu aroos ku diyaarinay ya. Waxaa ogahay marka aroos qof markuu familka aroos qabo waxyaabo qaar inuu soo baxayo. Maanta waxaa kaa raaligelinaa horta inaa kaa soo wada walaalkaa adoo cabinaysa camal oo shaqo u haystid inaa kana ila duubtid. Ka waran Qadar? Qadar waxaa intaan ka salaamayna insha Allah. Waxaa dhihina walaalkii arooskaaga khayr Allah kaaga dhigo, tii isku baartiin adiga adii dumaashadeena.
Wallahi hadda uu soo wacay adigu kuwa weydinaya taa wuxuu dhahay
Waa isqabanaynaa insha Allah Qadar. Qadar waa isqabanaynaa insha Allah.
sheegu ila hadal uu dhahay micnaha soo jama ahay.
Ya, insha Allah Qadar waa isqabanaynaa, anaa waa ismaqlaynaa insha Allah. Walaalkii, ka waran arooska labada qof wadanka isku aroosayaan iyo labada qof meesha aniga joogto isku aroosayaan?
Wallahi wadankii inta different u dhexeeyo, qof markuu dhaho maanta intaa ku aroosaa wadankay ahayn, horta kuwa waxa galaayo horta kharash badan aa galaa ku jeebkiisa aa horaayo, ma fahantay?
Sax.
Wallahi wadanka markii horta intaa ka dhamaano wadanka soo laaban kartana. Inta markay tahay waxa waaye igu soo orod maahan, qofka kharash badan aa galaayo, wuxuu sanad uu shaqeynaya inana ka baxayo, ma fahantay?
Wuxuu meel dhiganaya dhan.
Wuxuu meel dhignaya inana mar baxayo, bangi dhanaa qaraxayo. Okay. Aniga horta ra'yi aa qabaa marka qof Yurub uu joogo oo aroos uu leeyahay, laba qof oo is aroosayaan, waxaa kasii jeclahay lacagtooda inay ceshtaan oo safar ay ku tagaan oo kusoo dalxiisaan, Dubai ay tagaan, Morocco, Mallorca, Spanish meelahaas ay tagaan.
Soo damaashaadaan, ma fahantay?
Saas waa fiican yahay, laakiin labada qof isku fahmayaan.
Mena laba qof si isku fahmayaan waaye.
Ana saas ma ila fiicnayn, laakiin ileen arooska markii la dhigayo, halkaas habeen aroos la dhigaayo.
Horta halkaas habeen horta maya.
Halkaas habeen arooska gabadhaas kale.
wax hataa Maya, wax kale waa sameyn kartaa. Haddii gabadhaada ay ku garato, ay ku dhahdo xayaat ama qalbi.
Haddii gabadha xageed ka imaado.
Jeebkaaga Jeebkaaga iga celi, jeebkaaga inaan ku dhedheeli ma jeceli. Qofkaas waxa waaye hooyo fiican waa ciyaalkaada oo ahay, ma fahantay?
Insha Allah.
Qofkaas oo kale waxa waaye maanta qof adi oo dhaqaalaha fiirinayo waaye.
Masha Allah.
Oo idin micnaa idin naftirkeed dhaqaalaha aada leedahay dhaqaalaheed waaye, ma fahantay? Ada keliya malaa dhaqaalaha inaa ku ilaalisay rabtaa. Okay, qoftaas oo kale haday ku dhahdo macnaa baby, anagana saas ma rabno, invitation yar dhiganayna, taajkeena iyo suudkaa soo gasho, sawiradaasana badan iyo hotel yara ijarinayna oo lacag qaali ahayn, intaasaa sameyn karnaa, story ugu dhigi karnaa, mustaqbalka ciyaalkeena waa tusi karnaa. Lacagta kala soo herti, lacag far badanaa soo heraysa, of course. Lacagtaa soo herti half oo ku bixisin oo kusoo raaxaysanaysin, naftiina soo raaxaysanaysin, ma fahantay? Inta kale waxa waaye waa u baahantihiin kor iyo hoos, ma fahantay? Marka waxaa waaye Yurub waa la joogaa, waa lagu baahan yahay.
Wadan Yurub waa la joogaya.
Qofta wax walba ay u baahan kartaa, ma fahantay? Okay, kasoo tag wadankaa kugu laabayn hadda. Wadanka wallahi wadanka hadda wallahi horumar uu gaar, maasha Allah. Turkidaa dhiseen Istanbul hotel taa waa jirtaa hotel Hoteelo badanaa jirto.
Hoteelo badan. wax lagu dhiso, wax lagu dhigo.
Hotel badan oo aroos lagu dhigo waa jirto hadda oo wadanka, Istanbul hotel oo kale, Elite hotel oo kale, hotel badan aa jirto hadda wadanka, maasha Allah. Wadanka waa horumarin hadda. Haddii la dhaho hataa Istanbul hotel ay karaysanaa, maxay gelaysaa? 3000, 2500 oo kale waaye. Laakiin Austria hadii Yurub la dhaho ama Austria la dhaho, waxaa waaye 7000, 8000, 9000 waaye halka habeen. Laakiin Soomaaliya hadii la dhaho halka habeen adi 3000 ilaa 2500 waaye. Wallahi wadankeena horta barwaaqo.
Difference waa.
Maasha Allah, big difference waay wallahi. Wallahi difference dhan weyn oo udhexeeyo. Marka la dhaho 3000 oo kale kaa gelaysa hotelka Soomaali, maxaa kale gabadhaadani waxay kaa gelaysaa dhowr yar. Wallahi qof walba sii ku xiran yahay, ma fahantay?
So marka adiga waxaa
Ada at least haddii la dhaho wadanka la dhaho waxaa kaa gelayso Lacag yaraa kaa gelayso.
Lacag yar. Lacag yar oo inta ka yar.
Inta ka yar, haa, aad u yar.
So marka adiga
8000 ilaa waxaa kaa gelayso 9000 oo kale.
Hadda waxaan fahamsanahay adi haddaa aroosaysid, insha Allah, ina wadanku aroosaysid.
Aad waxaan Taas storyga ku mid yahay wadanka nagu aroos.
Aad jeclaan lahayd. Insha Allah, insha Allah, walaakin
Because wadanka maxaa u dhahaa ma kasaysaa? Jaa xasuusa soo galaayo. Meel meeshaa ku dhashta waaye. Markaas soo weynaanayo taas ku aan ku gaarina wadanka aan ku guursado.
Insha Allah, insha Allah.
Wadankeena inaan guursanayna.
Kormay kugu dambeysay wadanka?
Wadan corona ay ugu dambeysay.
Okay, waqti corona kugu dambeysay. Okay, corona, waqti corona inta ma joogin miyaa baadi?
Ani corona ka orday.
Corona ka oradi.
Ah.
Wadanka ka waran corona soo ahay?
Wufu wallahi horta wadanka corona ma jirin, Ebola jira, Ebola waxa la lahaa.
Ebola.
Ebola, haa.
Isagu waa waqti corona, waqti Ebola isku mid misla ekeene walaakin.
Nee.
Anaga inta bando waa nagu samayn jirin marka coronaha ma la soo bixi jirin. Haddii la soo baxaayo-
Laakiin waa garanaysaa Africa, waa garanaysaa aday wax bandow ma jirto.
Bando ma leh.
Bandow ma laha.
Markaas socoti le.
Caada u soconi. Haddana corona ma jirin. Corona wuxuu ku ogaayay qaaradda madow ku ogaayay.
Qaaradda Yurub.
Qaaradda Yurub ku ogaayay, ma fahanti?
Qaaradda madow ma soo gaarin weli.
Qaaradda Yurub madow ma soo gaarin weli.
Afrika weli ma soo gaarin.
Afrika weli ma soo gaarin. Afrika horta meelaha jirti.
Ah, tadaa waxaa maqlay dhahay corona mahu ahaa madax xanuun kugu ridayo, caloosha ma kaa hay ahaa.
Anaga taas waxaa dhigin marka corona bedelkiisa waxaa dhigin malaria dhigin marka.
Ah, okay.
Malaria oo kasiinaa. Marka malaariyada waxaa keenayo dhilmaayo. Dhilmaayo waa garanaysanaa malena si kale u sheegaa waasinay. Dhilmaayadana waxaa keenayso biyaha roobka oo kale.
Ah, masha Allah. Walaa laakiin corona, waqti corona walaa waqti wuxuu ahaa waqti xun dadka qaar.
Walaahi markaa saasa u fiiriyey corona, walaahi xilligii corona halkan aan jooglay horta lacagta adduunkaa shaqey kari.
Ah, walaa.
Waxaa uu shaqey kari waxa waaye bandu waa lagu jiraa, corona waaye, cidna balaan ma soo bax karto. Xilligaasna magaaladana way xirneetay. Ragga qaar guriga ugu jiri kari, laakiin an nafsi ahaan aan orday, nafteeda u cabsaday aan orday, ma fahanteen?
Ah, walaa, ah, walaa, ma
Walaa wadanka iska aaday ilaa corona ku dhamaanayo. Corona ma ku dhamaaday aan maqli, khalaas aan marka wadankaa iska alaa markaas de.
Walaa, walaa.
Waa Soomaali ma la sii joogi karo, ma fahanteen?
Ah, corona waqtigiis waqti xun oo ahaa walaa. Waqti bando waa lagu jira, dadka dhan soo bixayna, maaska lagu soo baxay. Haddana niyo inaa magac sheegay ma reebo, laakiin qof ani asxaabteeda ka mid tahay ya familkiisa qof ka dhintay, ilaa u naxariistaa dhihi laheen.
Allah raxmo, Allah raxmo.
Corona dad badanaa ku dhinteen walaa, oo duqooshinka badanaa xitaa, ilaa u naxariisto.
Duqushin waa adkeys karaa, macnaha jaa Attentionkaas ma qaban karaan, waa ka dayaya, ma fahanti?
Walaa corona waqti xun oo ahay, laakiin Ilaahay soo moojiya, alxamdulilah.
Alxamdulilah horta.
Waxaan rajeynaynaa wax kale oo kaas camal noo imaanin ya.
Absolute, absolute.
Okay, walaalkii, su-aasheeda waqtiga waxaa soo gaarnay video halaa gabgabada. Su-aasha ku weydiinaya waxa waa 5ta sano hadda soo socoto maxaa is leedahay waxaasaa rabaa inaan iska bedelo, ama maxaa is leedahay waxaa hadda sameynaya 5ta sano ilaa hadda waa sameyn doonaa insha Allah?
Wallaahi 5 sanaad soo socoto waxaa rajeynaya insha Allah, horteeda horta story badanaa hor yaalo. Waxaa rabaa inaan sameeyo insha Allah horta kow inaan guursado, weli ma guursanin.
Insha Allah, insha Allah.
Inaan guursado, daawada waa sii socotaa. Marka waxaa waaye waxaanaan dhalay inaan arko intaa godka hoos aa galin.
Insha Allah.
Marka insha Allah waxaa waaye inaan guursado, horumar horta horumarka meesha hadda sii wado, inaan si laba jibaaro, inaan si hor u wado, inaan ka jiifto, aan ka caajiso ma laga yaabo insha Allah. Waxaa waaye taas waa insha Allah.
Walaalkii, su-aala maku haya? Su-aalahii aan soo diyaarsan baa iga dhamaadeen. Wax ma rabta inaad ii weydiisid?
Oo ah xaggaada?
Ah, waxaa rabtid adiga inaa.
Okay. Sheygu Afro waxaa ku weydiinaa, ada YouTube-ka gormee bilowday?
Wallahi YouTube-ka waxaa bilaabay Ramadaan kadib.
Okay, Ramadaan kadib aa bilaabtay.
Ramadaan kadib, Ramadaan kadib waa bilaabay.
Okay, sidee dareemaysaa marka YouTube-ka marka aad bilaabtay iyo hadda?
Wallahi walaalkii, ani agteeda isku mid ley ka yihiin ya, inkastoo ay ammaan, laakiin sidii hore aan ka fiicanahay oo kuwa waxaa umaleynayay, waxaa isdhahay YouTube horta ani YouTube waxaa rabay inaan bilaabo 2019-kii, 18-kii ya, laakiin way ii noqon weysay. Markana ii noqotay insha Allah. Hadda waxa ahaaya ma leh yaa, family ma lihi, keligay ahay, waqtiyaan hayaa. Marka waxaa isdhahay hadda ama never.
Okay.
Ya, waxaa umaleynaya, saan umaleynaya inuu fudud yahay, saan umaleynaya Soomaalida inay ku garab istaagayaan oo YouTube-kaaga wax kala kicinayaan, dadkaaga imaanayaan, ku dhahayaan. Ada camal. Adaa idhahday, adaa ii imaad, waxaa idhahday ila sameey, waxaan kula sameeyo Shiina camal oo podcast la sameynaya, asaa ii imaaday, wallahi, wallahi, wallahi.
Macnaa
Saan ka filaya maaha.
Aad wacan qof walaalkaaga maaragtay maanta haddii oo horumar oo rabo inuu sameeyo, inaad dhiirigelisid waa, ma fahanti?
Walaa saan filayo Insha Allah, insha Allah, waa ku mahadsantihiin.
Absolute, absolute, inaad dhiirigelisid waa because Qofkan walaalkaa waaye, haddii maanta keligiis wax walba isu sameeyo waa cajis karaa.
Waa ku mahadsantihiin.
Wuxuu dhihi karaa waxaan iga dhaafniyo, laakiin walaalkaa maanta isku dhaw maanta waa ku dhiirigelinaa, hor u soco, inaad ka dhex muuqda aan jeclahay YouTube-kaaga, inaan wax kula sameeyo aan jeclahay, ma fahanti? Adina dhiirigelin ay kuu tahay, ma fahanti? Horaa soo soconaysaa walaal, ma fahanti? Marka wallaahi su-aasha kale aan ku weydi lahaa waxaa waaye, yaraantaada maxaa jecleyd inaad sameyso?
Yaraantii waxaa jeclaa inaan sameeyo?
Agsid.
Wallahi no, yaraanteeda waxaa jeclahay horta yaraanteeda waxaa jeclahay inaan pilot aan sameeyo, diyaaradda inaan wado.
Wallaahi.
Diyaaradda inaan wado.
Muxuu Muxuma?
Diyaaradda inaan wadaa jeclahay. Laakiin wallahi way noqon weysay walaalka, way noqon weysay ya. Waxaa xasuustaa xitaa markaa inta yaraa, markaa imaaday, markaa inta ku cusbaay, iskuulka markii lagu geey waa lagu weydiinaya, mogtahay, haye, maxaa rabtaa inaad sameysid, maxaa rabtaa inaad sameysid?
Fortalka maxaa waaye oo kale?
Maclimadda waxay dhahay, maxaa rabtaa inaad sameysid? Waxaan dhahay marka waxaa rabaa inaad pilot inaad sameeyaa rabaa, inaad pilot inaad noqdaa rabaa. Maclimadda igu qosashay.
Waay kuu khusus laakiin.
Wallahi yaa ogniyo, yaa ogniyo dadka cadaanka.
Su-aasha ma qaldanayd ama su-aasha saxsanayd?
Markaa wala cadaanta waa igu qosashay, waxay dhahday haye, haye, haye.
Okay.
Ya, laakiin pilot ma sameynina, wax kala sameeyey, xirfad kale aan xitaa xirfadaa sameeyey, laakiin ya alxamdulilah, hadda alxamdulilah pilotka waa jeclaan lahaa, laakiin mar un sameeyo ma dhimanin. Weli waa sameyn doonaa insha Allah, mar unaa sameyn doonaa. Waxaan jeclahay diyaaradaha yar inaa keligii aan wado.
Okay, taas micnaha fortalkaaga waaye.
Insha Allah, insha Insha Allah, insha Allah.
Okay.
Ka videogeen inta ku ogyahay insha Allah, laakiin walaalkii wuxuu dhahay inuu timo jalaacaas ka shaqeeyo. Maalina waa aadeynaa insha Allah, maalina waa aadeynaa, timaha soo jarinaynaa insha Allah, waa arkeynaa timo jara soo yahay. Waa ku waan ku imaan doonaa insha Allah, walaalkii.
Insha Allah waxaa waaye marob Welcome, welcome, insha Allah. Waxaa mar walba soo dhabeynaa insha Allah.
Laakiin maalinta ma lacag ma iska ogow.
Maya, caadi waa taas, wax dhibaata ma laha, ma fahantay? Waxaa waaye wax walba walaaltinimada ka muhiimsan, lacag waxay sheegaysa male. Asxaabta waxaan ii sheegaya kale waxa waaye insha Allah timajara gabdhahana soo sameynaa rabnaa insha Allah, timasha tima oo cadaanka. Cadaanka.
Salonka.
Cadaanka salon, okay. Maxaa la lahaa tima dabataanka, fooneyska, kalarka lagu marinayo hablaha, Meesha iclaanka lagu saaraayo, waxaas badan waa soo wadnaa insha Allah, hor jidka kusoo jiraan.
Insha Allah.
Waanu imaan doonaa insha Allah. Ragga keliyood ma ahan, gabdhahana waa waxaa waaye waa lagu sameynaa insha Allah, ayagana salon oo gaar ah lagu furaa insha Allah. Marka waxa waaye asxaabta sheegoona waxaan ii sheegaa insha Allah like, subscribe, TikToka iyo TikToka waxaan ku qoro
Sheegow Afro.
Sheego Afro, okay, iyo Sheego TV. Waxaan ii dhahaynaa insha Allah asalaamu calaykum, kala kiciya.
Kala kiciya. Kala kiciya, kala kiciya.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin maanta waqtiina siiseen, waqtiina ii siiyey.
Waqti adana siisa inta imaada maanta videogeena kanaalkeena kasoo muuqanaysid insha Allah walaalkii mar labaad.
Aad u faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad u faraxsanahay walaalkii, aad u faraxsanahay, sharaf iyo karaamo, ma fahante? Marka waxa waaye asxaabta, like iyo
Khayr. Comment.
Share.
Yeah.
Amor le mundo.